Dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambe. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee madaxa bannaan ee Soomaaliya. Maanta waxay qaadeen tallaabo lama filaana. Shacabka degmada Shangaani ee gobolka Banaadir maanta waxay ay markaasi safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay u qaadan lahaayeen kaararka codbixinta doorashada dalkeena ka dhici doonta 2026-da. Maanta shacabka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waxay indhaha ku hayaan sida ay ku dhammaato isdiiwaangelintaasi ka bilaabatay degmada Shangaani. Hadday si nabada ay ku dhammaato oo ciidamada halkaa ilaalinayo iyo shacabka halkaasi joogo ee tirada badan, maanta hadday si nabada ay ugu dhammaato oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee amnigooda sugayo ay gebi ahaanba ku guulaystaan inaysan halkaa waxba ka dhicin, shacabkuna ay qaataan kaararkooda codbixinta, meelo fara badan ayay ka dhici doontaa isdiiwaangelinta kaararka codbixinta ee doorashada dalkeena ka dhici doonto. Waa tallaabadii ugu horreysay ee guddiga doorashadu uu qaado isdiiwaangelinta doorashada dhici doonto. Shacab fara badan oo si lama filaana halkaasi yacni uga soo qayb galay, yacni ummadda Soomaaliyeed waxay islaayeen: war yaaba halkaa tegi doono, yaaba naftiisa ku aamini doono oo kaar codbixin leen u geli doono? Shacabkii wayba isbuurteenba, ciiddaasi oo dhaqaaqday ayay noqotay maanta goobtii kaararka codbixinta laga qaadanayay ee degmada Shangaani. Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa dowladda federaalku meelo fara badan ayay qorshaysay inay geyso kaararka isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashada dhici doonto. Deegaanada SSC Khaatumo oo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisuna weli ay ku sugan yihiin, waxaa laga wadaa dardargelinta dadkii soo diiwaangelin lahaa shacabka halkaasi ku dhaqan ee siin lahaa kaararkii ay hadhow ku codayn lahaayeen. Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hordaytaa markaad kugu horeysay ee barnaamijkeena soo gaadhay, si share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena channelka rugmo sifaad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada Soomaalida ee caalamka. Aynu ku bilownay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Maanta waxaa ka soconayo isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashada dhici doonta 2026-da. Waa markii ugu horreysay baan dhihi karaa tan iyo burburkii oo magaalada Muqdisho ay yacni guddiga doorashada arrintaasi ka qabtaan. Deegaano fara badan oo Soomaaliya ka tirsan ayay doorasho ka dhacday saa noocan oo kaleeta, oo Puntland, Somaliland, meelo fara badan ayay ka dhacday, laakiin gobolka Banaadir iyo guud ahaan koonfurta inteeda kaleeto kama dhicin isdiiwaangelinta shacab isdiiwaangeliyaan haddanana codeeyaan, kama dhicin. Shacabka magaalada Muqdisho marka iyagu dowladnimadii hore iyo wixii hore ayaa weli maankooda iyo qulubtooda ku jiray. Maanta markii la degmada Shangaani ayaa layska diiwaangelinaya, kaararka laga qaadanaya, nin walba baagiisii iyo caagadii biyaha cabbi lahaa ayuu soo qaatay, markaabuu saf dheer galay. Shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna waxayba islaayeenba: war doorashadan iyo waxaan la sheegayay iyo safafkan la gelayo, nimankii argixisada afka xidhnaa arba bayna qarxiyaan. Cabsi baa ku jirtay. Wiilal halyeeye ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda oo indhaha u wada xidhan yihiin oo inuu kula dhashay iyo in kala toona aad garanayn, kii hooyadaa dhashay ahayaan aad waru haynin, ayaaba halkaasi safaf ku jiro oo waardiyeynayo shacabkii halkaasi isku diiwaangelinayay. Waa tallaabadii koowaad horta guddiga doorashadu ay u qaadaan arrinta markaasi la xidhiidha isdiiwaangelinta codbixiyaasha. Waana tallaabadii koowaad oo dowladdu gebi ahaanba ay oo tijaabo u noqonaysa. Dabcan tijaabo ayay dowladdu u noqonaysaa. Haddii lagu guuleysto dadkaasi amnigooda, doorashada yacni isdiiwaangelintooda ay gebi ahaanba ay si nabada kusoo dhammaato, meelo fara badan oo gebi ahaanba hadda ku dhiiran la ayaa arrintaasi samaynayo. Magaalada Muqdishona, hadalkayga si fiican u dhegeysta, haddii magaalada Muqdisho goboladeeda, yacni degmooyinkeeda dhan ay ka qabsanto, yacni in shacabku isdiiwaan geliyaan, hadhow codaynta dambe dhima laha, ciidamo dheeraad iyo waxbaa iska imaan doona. Haddii nabad ay ku dhammaato oo gebi ahaanba carqalad iyo waxba aysan hor istaagin, dalka intiisoo kaleeto dhanna way ka dhacaysaa doorashadaasi. Taasi waa inaad rumaysataan. Tan kaleeto ee deegaanada kale hadda dirirtu ay ka socoto intooda badan horta waa meelo oo furimo dagaal ah oo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, laakiin meelo fara badan oo dalkeena ka mid a doorashadu horta way ka dhici. SSC oo dhan horta doorashadu way ka dhici. SSC Khaatumo oo dhan doorashadu way ka dhici. Puntlandna haddii la xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo iyaga, deegaanada Puntland oo dhanna way ka dhici. Maxaa soo hadhay? Koonfur Galbeed oo maxaa la dhihi jira Baya Bakool iyo Shabeellaha Hoose.
Shabeellaha Hoose horta xaaladiisu way iska adagtahay, laakiin deegaano fara badan ayay iyaduna doorashada iyo isdiiwaangelintu ay ka dhici doontaa. Bay iyo Bakool nimanka argixisada way ka baxeen, sidii shalay taba wararka baraha bulshada iyo meel walbaba socdiya warbaahinta Soomaalida. Nimankii argixisada way baneeyeen, way ka tageen, waxay ka guureen degmooyin fara badan. Degmooyinkaasi oo ciidamo la geeyo iyo dhulkaasi oo dowladdu ay si weyn ay baysas oga samaysato besay ku xidhanta. Koonfur Galbeed gebi ahaanba Shabaab way macasalaameeyeen, waxayna awooddooda iskugu geeyeen gobolka Jubbada ee Dhexe iyo waxay iskugu geeyeen sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Waa labada meelood ee ay rabaan inay Soomaaliya ka qasaan, waana labada meelood ay markaasi ku dhumaalaysan karaan muddo dheer. Dadka deganna dee way ku dhex milmeen oo markaasay intay guursadeen gabdhihii oo dadkii, yacni adigu meel ogama socdaan. Marka labadaasi gobol yay kusoo hadheen. Labadaasi gobolla dowladdu hadday awood dheeraada ay gelisay iyo juhdi ay gelisay inay kooxdaasi cirib tirto, way baabiin kartaa. Si kastoo noqotaba, guddiga doorashooyinka arrinta ay ka bilaabeen degmada Shangaani waa tallaabo loo qaaday horumarka, guusha iyo midnimada iyo cadaaladda Soomaaliya. Guddigu horta yacni inay warqado forgery ay iska soo baxaan, in dad aan isdiiwaan gelin codeeyaan, in doorashada lagu shubto, waa howlo gooni ah. Wadamo dhisan oo yacni aaman foodo ka jirin oo dagaal uusan ka jirin ayayba arrintaasi ka dhacdaa. Aw Kenya doorashaa lagu shubtay, nin aan laba kuuraba loo ridin baa gebi ahaanbaa guuleysto. Waxan waa iska caadi, adduunka ka dhacda, Maraykanka ka dhacdo. Ninkii Donald Trump ha doorashadii hore uu kusoo baxay waa loo dhacay baa la dhihi jiray. Tan laftarkeedana shaki baa ku jiro. Adduunka horta waa saas, doorasho waa la dhacaa, waa lagu shubtaa. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisu ay ku shubtaan, yacni dhib ma laha. Annagu muhiimadeedu waxa weeye waddankii Soomaaliya ee fashilmay doorasho qof iyo coda ma ka dhacday? Haa. Ta kale, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu asagu waddanka intuu u qabsado oo 5 sano oo cadli lagu soo doortay oo ama si unaadu ha noqotee lasoo doortay hadduu joogo, ma 4-tii sano ama 5-tii sane ee uu joogay hore iyo tan maxay ku kala duwan tahay? Waa un isku mid. Maa mid baadu dhaqaale gooniga kuu soo gelaya? Kaama soo gelaynin. Muhiimaddu maxay tahay? Inuu waddankeena fashilka iyo fowdada ka baxo. Ninkii qabsanaya ha qabsado, ama Hawiye ha qabsado, ama Daarood ha qabsado, ama maxaa la dhihi jiray Digil Mirifle ha qabsadaan iyo Raxanweyn, ama ha qabsadaan Dir. Soomaali waa Soomaali, laakiin annagu waxaan u baahannahay kelita inay waddankeena horta doorasho ka dhacdo oo shacabka Soomaaliyeed ay istijaabiyaan oo codkooda ay ku yacni ay codkooda ku dagaalamaan. Hadda cod kuma dagaalamaysid oo jaab kuma dagaalamaysid oo dhaqaale kuma helaysid. Waxaad ku helaysa gebi ahaanba ma jirto. Adigii baa korkaada lagu ciyaaraya, marna Shabaab baa ku qarxini, marna dowladdu baa ku xidhaya, waxay leedahay maxaad u hadashay? Marka muhiimaddu waxa weeye inuu waddankeenu aan qofka maanta inaga dhib noo geysto aan berri codkeenna iyo kaarkeenna yar iyo farteenna aan ku codaynayno gebi ahaanba aan ku guulaysano oon dhahno shalay baad saa igu samaysay, garac yahow meesha dhaaf, oo ku kale aan keensano, oona awood ugu sheegto maxaa la dhihi jiray kaarka iyo warqadda yar aan ku codaynayo. Saasaan u baahanaa. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe ee wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xiga kulmi doono, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.